Waxaa cunay libaaxii uu maalmo ka hor soo iibsaday si uu guriga uu ugu xanaanaysto. Malakulmowdkiisii ayuu soo gatay. Lafihiisii ayuu feentay ilaa dadkii meydka qaadayay ay garan waayeen meel ay ka qabtaan. Haraadigii jirkiisa ayaa cisbitalka loola cararay, waxaase nasiib wanaag ahayd in wejigiisa oo keli ah la aqoonsaday. Waa dhacdo naxdin iyo argagax leh oo dhowaan ka dhacday dalka Ciraaq. Allow sahal amuuraha, libaax seexday bay niman salaaxeene. Dhacdadan ayaa hal mar la isla dhex maray gobolka Bariga Dhexe oo dhan, iyadoo si weyn looga tacsiyadeeyey qoyskii uu ka baxay Caaqil Faqar Aldiin, kaasi oo ahaa nin dabaqadda sare ah, islamarkaana ka mid ahaa dadka jecel dhaqashada, agjoogga iyo la ciyaaridda xayawaanka kala duwan ee dabjoogta iyo duurjoogtaba leh. Hal mar ayuu ugu dhaadhacay xeradii uu libaaxa uu ku xaraysnaa, waxaase dhaaftay talada ah in uusan u dhowaan inta uu libaaxu uu ka baranayo ee uu ka xifdinaya araggiisa iyo urtiisaba. Sida caadada ah, noolaha oo dhammi saaxiib ayay ka dhigtaan qofka xanaaneeya ee u roon, mana weeraraan, laakiin qofkaasi waa in uu wakhti badan uu ku bixiyaa si xayawaanku u aamino islamarkaana uu u barto. Waa ajal maratay lama oolin karee, libaaxii ayuu ku soo dhowaaday. Kadibna libaaxii ayaa inta uu isa soo qaaday miciyaha daray oo lalansaday ilaa uu ka qurbaxay. Ma jirin cid arkaysay amaba ka agdhoweyd markii uu weerarka uu dhacayay. Goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo hilibkii meydka ay in yar ay ka sii harsan tahay ayaa waxaa dareen galay nin deriska ahaa. Indhaha ayuu ku dhuftay, mise waa Aqil Faqar Aldiin oo intiisii u dambaysay lasii feenanayo. Inta uu naxay ayuu gurigiisii dib ugu laabtay oo qori AK ah uu kala soo baxay, kadibna xabado uu ka dulriday. Mise libaaxu wax dan ah kama laha oo hilib cun ayuu ku mashquulsan yahay. Markaa ayaa ninkii deriska ahaa go'aansaday in uu libaaxu toos u rasaaseeyo. Tacshiirad ayuu ku firdhiyey ilaa libaaxii uu ka qurbaxay. Waase mar aan xaaladda waxba laga qaban karayn. Jacaylku mar buu ku milgaaye. Master Aaqil Faqar Aldiin wax badan ayuu si goonni goonni iyo madalba uu uga sheegay sida uu u jecel yahay xayawaanka inuusan ka joogsan karin nooc kasta oo ay yihiin. Waxaase uu ilowsanaa xikmaddii Soomaaliyeed ee odhanaysay, "Ilaan shabeel ma rabbi ma galo," taasi oo loola jeedo in uu maalin uun adiga uu kugu soo jeesan doono ilaa uu kaa takhalluso. Hadda ogow, shabeelka iyo libaaxu waa isku bah marka la eego qoysaska xayawaanka iyo sida ay xidhiirkay u leeyihiin. Caaqil Faqar Aldiin waxa uu ahaa nin iska ladan oo hanti badan lahaa, halka dadka qaarkii ay kuba sifeeyeen taajir weyn. Magaalada Kufa ee gobolka Najaf ee koonfurta waddanka Ciraaq ayuu ku lahaa qasri weyn oo xagga gadaale ku leh beer weyn oo uu isugu keenay noocyada duurjoogta oo dhan oo ay ku jiraan inta hilib cunka ah. 50 jirkan oo lagu magacaabi jiray Caaqil Faqar Aldiin ayaa beer aad u qurux badan ku lahaa duleedka aqalkiisa weyn ee gobolka Najaf ee dalka Ciraaq. Muddo dhowr sano ah ayuu halkaasi uu ugaarta uu ku dhaqanayay. Waxaase wax kasta ay isbedeleen oo xaaladdii ay xumaatay kolkii uu duurjoogta uu ku soo daray libaax dhadig ah ama baranbarqo amaba gool, hadba saaad u taqaano. Horay ayaa loogu maahmaahay, "Geelow daaq oo daaq, markii aad ciin daaqdo ayaase lagu yaabaa." Aqil Faqar Aldiin qaladkii ugu weynaa ee uu sameeyey ayaa ahaa in uu soo iibsaday libaax weyn oo qaangaar ah halkii uu ka soo gadan lahaa mid ilmo ah. Sida caadada ah amaba la wada ogsoon yahay, xayawaanka waxa uu tababarka iyo rabaayadda si fiican u qaataa yaraanta, waxaana adag in uu ku aqbalo amaba uu ku fahmo noolo weyn oo kaynta laga soo qabtay. Dadka deegaanka oo ka faa'iidaysanaya jileeca maamul ee dalka Ciraaq oo ah waddan ka soo doogay dagaallo muddo dhowr iyo 20 sano ah ayaa waxa ay bilaabeen in ay shisheeyaha duurjoogta ku falan ay ka iibsadaan wax kasta oo ay arkaan, gaar ahaanna gorgorka iyo dawacada oo gobolkan si weyn ugu badan. Waa sharci darro in ugaadha amaba dugaagga dadcunka ah la dhoofiyo amaba laga ganacsado, laakiin arrimahan iyo duruufaha ku xeeran dalka Ciraaq ayaa wax kasta fududeeyey oo baylaha ka dhigay ilaa ay soo baxeen kooxo ka ganacsada oo dibadda u dhoofiya. Libaax waxa uu ahaa xayawaanka ugu qaalisan ee lacagta ugu badan la kala siisto. Shisheeye iyo sokeeyaba qoryaha diiradda leh ee aan shiishka lala waayin ayaa duurka loo wada qaatay si qaar loo laayo hilibkoodana looga ganacsado, halka kuwo kale dhaawac lagu qabto markaasi oo la daweeyo si iyaga oo nool dalal shisheeye loogu sii dowliyo amaba laga iibsado dadka lacagta badan haysta ee jecel dhaqashada duurjoogta. Ciraaq waxa ay saxiixday axdiga mamnuucaya laynta, isu gudbinta iyo ka ganacsiga duurjoogta sannadkii 2014-kii, axdigaasi oo lagu magacaabo Convention of Protection of Animals. Laakiin sharcigaasi waa shaqayn waayey duruufo badan oo halkaa ka jira darteed. Adiga libaax weyn oo 3 habeen ka hor aad soo iibsatay.
Xero ma u geli lahayd? Sida ay kula tahay faallada noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.